Xukuumadda Somaliland ayaa digniino isku daba jira ka soo saartay hadal hore uga soo yeedhay madaxweynaha Turkiga, waxaana ay xukuumadda Somaliland ku tilmaamtay faragelin ka dhan ah arrimaha Somaliland. Sidoo kale xukuumadda Somaliland waxa ay sheegtay in siyaasadda Geeska Afrika aan loo baahnayn inay soo galaan dalal ka baxsan Afrika, waxaana ay digniin u dirtay dowladda Turkiga. Haddaba nuxurka guud ee war-saxaafadeedka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa waxa uu dhignaa sidan. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa war-saxaafadeed deg deg ah ka soo saartay hadallo dhowaan ka soo yeedhay madaxweynaha Turkiga, kuwaasi oo la xidhiidhay arrimaha Somaliland. War-saxaafadeedka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland ayaa lagu sheegay in xukuumaddu si adag u cambaaraynayso hadalladaasi, kuwaas oo ay ku tilmaamtay faragelin aan la aqbali karin. Somaliland waxay sheegtay in hadallada madaxweynaha Turkigu ay ahaayeen kuwo lagu wiiqayo xidhada ay Somaliland la leedahay saaxiibadeeda gobolka. Xukuumadda Somaliland waxay caddaysay in siyaasadda arrimaha dibadda ee dalalka Geeska Afrika ay tahay mid ay go'aamiyeen dowladaha iyo shucuubtoodu, islamarkaana aan la ogolaan karin loolan dibadda ah oo lagu soo dhex tuuro. Xukuumaddu waxay ugu baaqday Ankara inay ka fogaato mowqif hurin kara xiisado cusub, islamarkaana ay ixtiraamto mabaadi'da iyo shuruucda caalamiga ah oo ay ka dheeraato faragelinta go'aanada madaxa bannaan. Dhinaca kale, Somaliland waxay ku adkaysatay in dadaaladeeda ku aadan aqoonsi raadinta iyo xidhada caalamiga ay yihiin kuwo nabad ku dhisan oo sharciyeysan, islamarkaana ku salaysan rabitaanka dimuqraadiyadeed ee shacbiga Somaliland. War-saxaafadeedkan ayaa imanaya xilli ay soo tariyaan hadallo iyo dhaqdhaqaaqyo diblomaasiyadeed oo ka socda Geeska Afrika. Somalilandna waxa ay mar kale muujisay mowqifkeeda ku aadan ilaalinta madax bannaanideeda siyaasadeed iyo inay xaq u leedahay inay xidhiidho diblomaasiyadeed la yeelato dhammaanba saaxiibada gobolka.